Platformka xisbiya.
Waa goobihii dagaal ee shalay toole ay ishuwantaa iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku haleeleen. Waxay halkani noqotay gabood iyo goob dagaaleed oo ay ku gabadaan kooxaha nabadiidka iyo sidoo kale ciidamada Puntland laga soo waariday ee xilligan ka dhex dagaalamaya gudaha Laascanood.
Waxaan arkaynaa magaalada in gudaha loo geliyo magaalada arkaynaa.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeystayaasha ee ku sugan Laascanood ee difaacyadeedii hore ugu jiray ayaa shalay weerarkii ay soo qaadeen huwantu kaga jawaabay gacan iyo sidoo kale awood ciidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo dunida daafiyada iyo adduunka ka joogtaan. Si kaliya labaad islaam iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin dadka laga beeray iyo reer Somaliland ayaan iyagana si gaar ah u salaamayaa. Waxaan leeyahay alla Ramadaanta Ramadaanteeda kugu khayr iyo bash bash iyo barwaaqo kugu gaadhsiiya Allah inaga dhigo. Midda kale waxaan doonayaa inaad aamiinta ay qabataan. Caawa waa ducaynayaa. Ducadaasna waxaan doonayaa idinkuna inaad commentiga aamiinta igu soo qabataan. Horta ugu horreyntii xogtaan idin wada waxaan doonayaa idinla wadaaga intaan idin soo gudbinin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa bil barakaysan oo khayr leh oo albaabada naarta la xidhay kuwa jannadana la furay inuu Ilaahay ina waafajiyo toobadda wanaagsan. Midda kale labada ku daray waxa weeye inuu Ilaahay dalkeena nabadda inoogu ilaaliyo. Ilaahay walaalihiina dhibaataysan ee reer Laascaanood ee dagaalka ku jira ee qarankoodii ka hoos baxay ee dadka yacni ka caqli badiyey ay kala baxeen dowladoodii kala hoos baxeen inuu Ilaahay tubta wanaagsan kusoo hagaajiyo. Ilaahay innagana inaynu dowladnimada ina waafajiyo, toobadana Ilaahay ina waafajiyo, madaxdooda kuwii adeeca, madaxdooda Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuwii madaxdooda adeeca Alla inaga dhigo. Madaxdu way karaamisiin lacaaya sharaf iyo karaamo tano maaha. Si gooni iyo si gaar ah waxaan u salaamaya madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliya iyo dhammaan garaadada reer Somaliland oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhammaantood madaxda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya. Madaxdu way karaamisiin in la caaya ama in la aflakaatiyo mar raba ma keliyaan. Marka iyaga shacabkoodana waa salaamaya. Ilaahay bogaheena baracday Soomaaliya bay leenahay. Ilaahay ha iskeento soo wanaagana Allah ina waafajiyo. Inaad aaminta soo qortay baan idinka rajeynayaa. Mar walba xumaan iyo caadifadana halkan la soo fadhiisan waa laga qurux badiyey. Marka qaybta wanaagana inaan ku darna aad u sharaf badan. Qarankeena Somaliland Allaha guuleeya baan leenahay. Cid kastoo kusoo duushinina waynu ka guuleysanaa insha Allah billahi kariim. Xogtan maanta idin wada waxa weeye laba xogood baan maanta idin wada. Laba xogood ayaan maanta doonaya inaan idinka jahli saaro. Midka ugu horeeya waxa weeyaan inaan wada daawano oo aynu wada eegno sidii ciidanka Somaliland shalayta magaalada Laascaanood ula wareegeen iyo sidii loo eryaday ciidamada huwanta ah ee kusoo duulay qaranka Somaliland. In ka mid ah oo laba mir ama saddex mirar ah inaad ila dhamaysataan qosol baad u dhici doontaan. Waxaa codeeyay halkan uga mahad celinaya Khalid Fantastic oo ah wariye Soomaaliyeed ama wariye reer Somaliland oo isagana halkan aad uga salaamay. Muuqaalkaas doonaya in 2 ilaa 3 mir wada daawano, kadibna dareenkeena iyo aragtideena iyo gooja cadda aragtida laga qabo yaa sidii uu yahay iyo cidda joogta iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland awoodda uu leeyahay inaan saaxiib beel barta ku falanqeyno. Soo dhawaada muuqaalkan aynu wada daawano.
Goobihii dagaal ee shalay toole ay ishuwantaa iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku haleeleen. Waxay halkani noqotay gabood iyo goob dagaaleed oo ay ku gabadaan kooxaha nabadiidka iyo sidoo kale ciidamada Puntland laga soo waariday ee xilligan ka dhex dagaalamaya gudaha Laascanood.
Waxaan arkaynaa magaalada in gudaha loo geliyo magaalada arkaynaa.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeystayaasha ee ku sugan Laascanood ee difaacyadeedii hore ugu jiray ayaa shalay weerarkii ay soo qaadeen huwantu kaga jawaabay gacan iyo sidoo kale awood ciidan. Kuwani waa gaadiidka gaashaaman ee qaranka Somaliland. Kuwan lasii toocsanayaana waa gaadiidkii ay wateen huwantu.
Meesha beebeeyaa maraya aragtaan baan malaynayaa.
Orodka ii ka dhex caya waad aragtaan huwanta oo orod u miciin bidaya weeyi kuwani.
Way yaacayaan.
Waa gudaha magaalada Laascanood halkan la iskugu yimid kadib weerarkii ay huwantu soo qaadeen. Halkan ay ku yaacayaan waa guryaha ku yaala magaalada Laascanood. Waxaanay miciin bideen orod iyo sidoo kale xawli ay ku cararayaan.
Gawaadhidooda way yaacayaan, waan arkaynaa. Gudaha magaalada la gelaya, gudaha magaalada. Itusoo itaabsi baa la waxaan oo kale, itusoo itaabsi.
Dhammaantood waa wada cararayaan, waa guclaynayaan, waxay ku yaacayaan guryaha shacabka ee magaalada Laascanood. Marnaba ma soo jeesanayaan. Ciidanka qaranku waxay isticmaalayaan awood military oo cid kasta oo ku soo xadgudubta ay kaga jawaabayaan gacan adag.
Waxaad arkaysaan in ciidanku yaaceen, ciidanka Somaliland oo eryanayo.
Weli orodka ayay miciin bidayaan. Waxaanay ku yaacayaan dhufaysyo ay inta badan ay ka soo duuleen oo ahaa kuwii ay hore u haysteen oo dhammaantood laga saaray. Hadda dhinaca buurta ayay ku yaacayaan. Waxay xamili kari waayeen in guryahan soka ay galaan dhammaantood. Gaadiidkii ay wateen waxay noqdeen kuwo laga gubay iyo kuwo ay iskaga yaaceen dhammaantood.
Waxaan arkaynaa buurtayna wada fuleen dhammaantood oo magaranaysa magaalada ay magaalada qaybta buurta ay fuleen, magaalada ay dhinac uga baxeen baynu arkaynaa.
Ciidankii afantariga ahaa ee huwanta isxabaarsanayd iyo sidoo kale gaadiidkoodiiba halkan ayay dhammaantood orod wada xaglinayaan. Waa wada guclaynayaan oo wada cararayaan. Waxaan daba socdaa waa ciidanka qaranka iyaguna oo inta badan iyaguna huwanta gacan biro ku qabtay.
Waayahay, halkan inta waxaa kusoo koobaynaa warbixintaas ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daroonta korka ay ka duubtay shalayta dagaalka ka dhacaya. Ciidamada Somaliland ugu yaraan 15 daroon baa dagaalka ka dhacaya magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu yaraan 15 diyaaradood ayaa dusha ka duubaya oo mid kasta ay awood leedahay inay hawada taagnaato in ka badan 48 caana maal inay hawada sare ku maqnaato ayaa magaranaysaay duubaya. Dagaalka shalayta ka dhacay magaalada Laascaanood xogtiisa iyo resultigiisa dagaal kastoo dhaca saasaa loo soo gudbinaya. Haddaba cid kastoo tiraahda meel baan qabsanay ama aag baan la wareegnay, waxaanu arkaynaa aragtida ay leedahay iyo sida awoodoodu ay tahay ciidamada huwanta ee kusoo duulay Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waayahay, dad badan baa igu soo celinaya maamul goboleedka Puntland, maxaad mar kasta Cabdirasaaq u tirahdaa soo Puntland waxay ka dagaalamaysaa? Calan leeda lama arag, calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumo nimanka la baxay ayaa meesha yaala. Puntland cidda degta waa la wada garanayaa. Cidda degta Puntland waxay ka dagaalamaysaa gudaha Somaliland, meel ka baxsan halkay iyagu deegaan ahaan ulahaayeen bay ka dagaalamayaan. Waayahay, aan kusoo noqdo warbixintaani wada daawanay sida wuxuu dhaceen aagga Gooja Cadde ee ugu magac weyn dhulka Soomaalidu degta maanta meel kasta laga hadlayo. Maanta saddex nin baa ugu saameyn badan bulshada Soomaaliyeed. Nin waabu dhinto waxaa laga dhigaa inuu nool yahay oo Cabdimadow baa la yidhahdaa, isagu waa ruuxay base wararku aynu ku helayno. Nin sawirkiisa shaata laga soo qaaday baa laga dhigay inuu Cabdimadow yahay, laakiin meel xog dhaba lagu hayo uu ku nool yahay ama uu ka hadlaya lama arag. Isagiyo taliya indha yarana kala yidhaahdo meel ka hadlaya lama arag. Saddexda meelood, saddexda shay ama saddexda waxa ugu maanta saameynta badan dhulka Soomaaliyeed degto waa saddex qof. Waxa weeye ninka aynu hore u sheegnay, taliska Gooja Cadde, iyo ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo ah jenaraal ka mid ah ciidamada booliska, ciidamada militariga Somaliland. Boolisnimadii baa qalbigayga qufulan, iska raalli ahaado oo ayaa magaranaysaay ugu hadalhayn badan oo toddobaadkan waxa ugu hadalhaynta badan haddaad xitaa Google ka searchin karaysa noqonaya. Waxa weeyaan koley waxa la lagu xanto laga xusuustaa ka horeysa waxa uu qabta maalin walba Faysal Cabdi Bootaan waa aragnaa, laakiin Cabdi Bootaan waxa uu qabta weli mayna arag. Gooja Cadda iyo Laascaanoodna waa qayb Somaliland ka mid ah. Allah idin garansiiyo. Bulshada reer Somaliland iyo reer Soola si gaar ah u salaamaysa. Hore u sheegay anuu caadifad kama hadlo, qabiilna kama hadlo. Qabiilkayga iyo qabiilkaada adiga igu daawanaysaa isku mid bay yihiin, laakiin qarankayga Somaliland baa aaminsanahay. Anuu haddii qabiil noqoto halkaasaan ka baxaa, wax haddii reer reer noqoto halkaasaan ka baxaa anigu, laakiin wixii dhaba ayaa halkan ugu imanaysaa. Ku caayi maayo, reerkaaga waa kugu tixgelinaya, qabiilkaaga waa kugu tixgelinaya. Waxaad aaminsantahay xataa adoo Somaliland mucaarad ku ah, tixgelin baad xaq ugu leedahay inaan kugu tixgeliyo. Adna waxaan aaminsanahay inaad kugu tixgeliso ayaan xaq kugu leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, waa idin mahadcelinaya. Mahadcelinteeda ugu ballaaranaya qof lagu mahadcelinayaa. Soo dhawaada, nagu soo biira bifadla. Waxaan kaa codsanayaa saan caadafada ku jirin ood xaq u leedahay waxaad adigu awoodday inaad tiraahdo, inaad commentiga qurux badan nagu soo qorto. Qaranku ha guulaysto, qabiyaaduna ha dhacdo.